Maantay waa arrin kale oo farxad leh ayaan maaragtay isugu imaanay. Kulan baaxad leh oo workshop aqoon isweydaarsiya ayaa halkan ka dhacaya oo ku saabsan dhibaatooyinka ay hawada ku hayaan dayuuradaha iyo waxyaabaha aviationka la xiriira, wasakhda ay hawada kusii deeyaan, sidii loo yareyn lahaa. Arrintaasi waa arrin oo dukumenti ka mid ah dukumentiyada ICAO ama dukumentiyada Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay si khaas u qoreyso, oo ICAO Annex 16 ama lifaaqa 16aad oo ICAO ayaa qoraya. Sidoo kalena sharcigeena sidaas oo kale ayuu qorayaa, sharcigeena loo yaqaano SOMCAS. Marka wuxuu ku saabsan yahay environmental protection ama waxyaabaha khatarta ah hawada ku ah, sidii loo yareyn lahay ama looga difaaci lahaa. Marka Ilaahay mahadiis, ICAO oo markii ugu horeysay u soo dirtay Soomaaliya last month, waxay noo soo dirtay expert oo aqoon isweydaarsi markii ugu horreysay ku qabtay Soomaaliya. Wuxuu ku saabsanaay badqabka runwayga ama runway safety ayuu ku saabsanaa. Workshopkaas si guulow ku dhammaaday. Maanta waxaa noogu xiga oo maaragtay environmental protection iyo meteorology, cimilada ayaa noo expert ICAO noo soo dirtay. Expertigii iyo hay-adaha dowladda oo maaragtay isugu jira hay-adda cimilada iyo hay-adaha kale oo dowladda oo ku lug leh isbeddelka cimilooyinka iyo ka badbaadinta wasakhda hawada dalka Soomaaliya inta isugu yimid. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay qorshaheeda la xiriira yareynta khatartaas inay u gudbiso hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka, inay u gudbiso insha Allahu tacaala. 17 wadan oo Afrikaana ayaa soo gudbiyey. Waxaan rabnaa in workshopkan oo soconaya 3 beri markuu noo dhammaado in aan gudbino qorshaheenna ku wajahan sidii Soomaaliya khatarahaas hawada oo wasakhda hawada ay u yareyn lahayd. Khataraha wasakhda hawada ama pollutionka waxa loo yaqaan waxaa ka mid ah diyuuradaha buuqooda, gaaska ay hawada ku dayaan diyuuradaha, chemicalska kale oo ay dhulka intay taagan yihiin ay kusii dayaan marka shidaalka lagu shubayo, marka la dayactirayo. Marka wasakhahaasoo dhan totalkooda marka laysku daro, sidii ay Soomaaliya u yareyn lahayd ayay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya wakiil uga tahay, hay-addaas caalamigana ay u gudbin doontaa hadduu laa yidhaah. So labada maalmood oo soo socota waxaan rajaynayaa laamaha dowliga oo kale oo nagala soo qayb galay iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga sida UNSOS, WFP oo UNHAS ay ka joogto, Favori, dhammaanteen inaan fikir midaysan iyo cilmi ballaaran aan u yeelan doono sidii khatarahaas loo yareyn lahaa. Marka ICAO markii aan kula kulannay bishii dhoweed Africa Aviation Week ayaan kula kulannay aniga wasiiradda, ICAO president, secretary generalka iyo regional directorka. Waxaan kula soo heshiinay in Soomaaliya lagu qabto workshop fara badan. Taas ay jawaabteedii ayaan maanta iyo bishii lasoo dhaafaba aan aragnay. Insha Allahu tacaala aqoon isweydaarsiyada iyo kulamada caalamiga ee ka dhacaya Soomaaliyana way sii socon doonaan. Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeysay shir group wadamo ah oo ilaa toban iyo dhowra oo ku bahoobay hay-ad la yidhaha Navisat oo khadka siisa diyuuradaha, hagista diyuuradaha iyo hay-adaha haga diyuuradaha khadka siisa oo adduunka o dhan qaybo ku leh, in markii ugu horeysay lagu qabto Soomaaliya sanadka soo socda. Soomaaliya wadamadii o dhan u codeeyeen, sanadka soo socdaana lagu qaban doonaa Soomaaliya. Marka adduunka ayaan la jaan qaadnay, adduunka ayaan u furannay. Insha Allahu tacaala horumarkana sidiisaan u wadi doonaa. Horumarkaas waxaa saldhig noogu ah madaxda qaranka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala mahad ha ka gaarto. Annagana kaalinteenna hay-ad duulis rayid ahaan ayaan qaadan doonaa sidaan Soomaaliya goobaha caalamiga aan uga sharaxi lahayn horumarka ay samaynayso.